Ramadaanulkariim saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Waad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a maxkamadda ICJ oo ku dhawaaqday in markii saddexaad dib loo dhigay kiiska dacwadda badda ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyo dowladda Soomaaliya oo wax lala yaabo ku tilmaamtay hadalka ka soo yeeray ICJ. Maamulka shirikadda DP World oo wasiiro ka tirsan Somaliland u diiday inay gudaha u galaan dekadda magaalada Berbera. Diyaarad laga leeyahay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo noqotay tii ugu horreysay ee ka degta magaalada Talaabiib ee xarunta Yuhuudda kana duusha dalalka Carabta. Caaisha Roomaan oo ah gabadhii ay afduubka u haysteen ururka Al-Shabaab islamarkaana dib loogu celiyey dalka Talyaaniga oo Qur-aan ugu jawaabtay hadallo cunsuriyeysan oo uga soo duulay warbaahinta dalka Talyaaniga. Taageerayaasha hogaamiyaha afgabidoonka ah ee dalka Liibiya Khaliifa Xaftar oo laga sifeeyey magaalada Tripoli ee xarunta wadanka Liibiya. Xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya oo musiibo ku tilmaamay dhoofinta dhuxusha laga raraya gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo kulan afura u sameeyey xildhibaanada iyo wasiirada maamulka Galmudug. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodali ogolaaday. U diyaargarooba saaxiibayaal warkan oo dhammaystiran. Aanse ku bilaaba saaxiibayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, maxkamadda caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee ICJ ayaa ku dhawaaqday in mar kale dib loo dhigay wakhtiga dhagaysiga dacwadda badda ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. War qoraal oo ka soo baxay maxkamadan oo fadhigeedu uu yahay magaalada Heeg ee wadanka Netherland ayaa lagu sharaxay sababta dib u dhigista iyo weliba jadwalka dambe ee dhagaysiga dacwaddaasi u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Qoraalkani ka soo baxay maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ ayaa loo diray dalalka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana garsoorka maxkamadaasi uu ku caddeeyey in mar kale dib loo dhigay dhagaysiga dacwadda u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya kadib markii codsigaasi ay maxkamadda u gudbisay dowladda Kenya, iyadoo dhanka kalena garsoorayaashu ay isla eegeen xaaladaha khayrulcaadiga ah ee uu sababay safmarka COVID-19. Intaas kadibna maxkamadda ICJ ay go'aansatay in wakhtiga furitaanka dhagaysiga kiiska laga dhigay 15-ka bisha Maarso ee sanadka soo socda ee 2021-da. Qoraalkani ka soo baxay maamulka sare ee maxkamadda ICJ lama bixin faahfaahin intaasi ka dheer, marka laga soo tago inay qoraalkooda ku cayimeen dibudhigista kiiskaasi wakhtiga la furayo, iyadoo dibudhigistani ay noqonayso markii saddexaad ee kiiskaasi uu dibudhac ku yimaado, islamarkaana ay markasta codsigaasi gudbinaysay dowladda wadanka Kenya. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaase si degdega uga falceliyey markii uu gaaray qoraalkani ka yimid magaalada Heeg. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka hadashay go'aanka ka soo baxay maxkamadda ee mar kale dib loogu dhigay dacwadii badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo loo ballansanaa in bisha soo socota ee Juun ay ka bilaabato wadanka Netherland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo hogaaminaya guddiga dacwadda u qaabilsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aanka maxkamadda ku tilmaamay mid lala yaabo. Mar walba Soomaaliya dalabkeedu wuxuu ahaa in aan dibudhigis kale lagu samaynin dacwadda, laakiin hadda waxaan ku qasbannahay in aan ku qanacno go'aanka maxkamadda, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo wax ka yidhi hadalka ICJ. Dhowr jeer oo hore ayaa dib loo dhigay kiiska codsi ka yimid dowladda Kenya dartiisa, hase yeeshee wakhtigani waxaa loo cuskaday saamaynta COVID-19 iyo inay Suurtagal ahayn in mas-uuliyiinta labada dal ay xaadiraan maxkamadda si inta uu weli xawliga ku soconaya safmarka COVID-19. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga biyadiidanayd dib u dhigista dacwadda oo Kenya ay dhowr jeer ku guulaysatay codsi ay u dirtay maxkamadaasi. 15-ka bisha Maaj ee sanadka dambe ayaa si rasmiya loo bilaabi doonaa dacwadda, sida ay maxkamaddu caddaysay, iyadoo muddo xileedka madaxda hadda ka talisa dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku egyahay 8-da bisha Febraayo, oo ah bisha ka horeysa xilliga maxkamaddu ay u mudaysay dacwaddaasi. Ilaa iyo haatan dad badan ayaa isweydiinaya go'aanka ka soo baxay maxkamaddaasi iyo sida ay ugu eexatay dowladda waddanka Kenya, iyadoo markii saddexaad ka aqbashay in dib loo dhigo kiiskaasi. Dowladda Kenya oo ku socoto qorshe ul mugdi ku tuura islamarkaana handadaad ku doonaysa qayb ka mida biyaha Soomaaliya ayaa u durbaan tumanaysay muddo dheer inay madmadow geliso kiiskaasi, islamarkaana waxaa ka muuqatay inaysan doonaynin inay marnabo hor timaado maxkamadda, islamarkaana qaab kale loo xaliyo arrintaasi. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo safar shaqo ku tagay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa loo diiday inay gudaha u galaan dekada weyn ee magaalada Berbera. Wasiiradan uu ahaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland, wasiirka maalgashiga Somaliland, ayaa maamulka shirikadda DP World ee laga leeyahay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo gacanta ku haysa dekadaasi ay u diideen inay gudaha u galaan dekada si ay u soo indha-indheeyaan. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in wasiiradan iyo wafdiga ay hogaaminayeen laga celiyey albaabka dekada magaalada Berbera, intaasi kadibna loo sheegay inaanay gelaynin gudaha dekada si sababa aan loo xaqiijin awgood. Labadani wasiir oo hogaaminayay wafdi ka socday dalka Shiinaha, islamarkaana ujeedkiisu ahaa arrimo maalgashi oo ay ka samaynayaan gudaha Somaliland, ayaa la sheegay in intaasi kadib ay xiriiro la sameeyeen maamulka gobolka, islamarkaana ay dhankooda ku wargeliyeen inaysan waxba ka qaban karin arrintaasi, oo go'aankani uu yahay mid ay soo saareen maamulka shirikadda DP World ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, taasoo muddo hore la wareegtay gacan ku-haynta marsadaasi Berbera. Labada wasiir ayaa la sheegay inay cara awgeed si deg dega uga soo baxeen magaalada Berbera, oo qorshahoodu ahaa markii hore inay ku sugnaadaan muddo 2 maalmooda. Wasiirada ayaa la sheegay in cabashadooda iyo dhacdadu siday u dhacdayba ay u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa markii ugu horreysay taariikhda ee wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland loo diido inay gudaha u galaan dekada istaraatiijiga ah ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ilaa iyo haatan xukuumadda Somaliland iyo shirikadda DP World midkoodna kama waramin sababta keentay in wasiiro iyo wafdi ay hogaaminayaan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland loogu diido inay gudaha u galaan dekada istaraatiijiga ah ee Berbera, islamarkaana arrintaasi ay ahayd meelka dhac weyn oo lagu sameeyey xukuumadda madaxweyne Biixi. Xarunta fadhiga u ah Yahuuddana waxaa markii ugu horreysay ka caga dhiganaysa diyaarad ka duulaysa dalalka Carabta, taasoo ka tegaysa Imaaraadka. Diyuuradda Itixaad Airline ayaa markii ugu horreysay taariikhda ka degaysa Israa'iil tan iyo markii la aas-aasay maamulkaasi Israa'iil sanadkii 1947-dii. Diyuuradani ayaa duulimaadkani taariikhiga waxay ku tegaysaa garoonka diyuuradaha ee magaalada Tel Aviv, iyaduna ka duulaysa garoonka istaraatiijiga ah ee magaalada Dubay ee xarunta wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Duulimaadkani oo ah midkii ugu horreeyey oo toos ah ee abid isku xira Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ayaa Dubay ka ambabixi doona saacadda maxalliga ah marka ay tahay 7-da fiidnimo. Waxaana la sheegay in agab caafimaad oo lagula tacaalayo COVID-19 ay u sido Falastiiniyiinta.
Ku dhaqan Daanta Galbeed iyo marinka Gaza. Wargeyska la yidhaahdo Haaretz ee kasoo baxa xarunta Yuhuudda ee Tel Aviv ayaa sheegaya in labada dal oo aan lahayn xiriir rasmiya oo dhinaca diblomaasiyadda inay haddana wadaagaan xiriiro badan oo daaha gadaashiisa ah, iyadoo mas-uuliyiinta labada dalna ay booqasho ku kala bixinayaan magaalooyinka Tel Aviv iyo sidoo kale Dubay. Wargeysku waxa uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey diyaaradani goor dambe ka degi doonta, sida la filayo, garoonka diyuuradaha ee Tel Aviv, islamarkaana kasoo duulaysa dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, taasoo ah taariikhda la xasuusto diyaaradii ugu horreysay ee ka imaanaysa dalalka Carabta. Tusaale ahaan, Israa'iil waxay wakiilo rasmiya ku leedahay Qaramada Midoobay, iyadoo Dubayna ay ku marti qaaday carwada caalamiga ah ee Dubai Expo sanadkii aynu soo dhaafnay. Hadalhaynta warbaahinta dalka Talyaanigana waxaa qabsaday sheeko ku saabsan Silvia Romano oo dib ula baxday Caaisha Romano, oo boggeeda Facebooka kusoo qortay aayado Qur-aan ah oo ay ku fasirtay luuqadda waddanka Talyaaniga. Ficilkan ayaa u muuqda mid ay Romano ugu jawaabayso dadka hanjabaadaha iyo dhaleecaynta ugu hanjabaya kadib markii la ogaaday inay qaadatay diinta Islaamka. Caaisha Romano waxay dhowaan dib ugu laabatay dalkeeda hooyo kadib markii laga sii daayay afduub ay in muddo u haysteen ururka Al-Shabaab koonfurta Soomaaliya. Muran horle ayaa ka dhashay markii ay boggeeda ku daabacday aayadaha Qur-aanka Kariimka, kuwaasi oo ah fikrado badan oo dadku ay ka bixinayaan ficilkan ay ku dhaqaaqday. Labada aayadood ee ay ku turjuntay luuqadda Talyaaniga waxay labadooduba ku jiraan suuradda la yidhaahdo Fusilata. Gabadha la yidhaahdo Shukri Siciid oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan dalka Talyaaniga ayaa warbaahinta u sheegtay in siyaabaha loo fasirtay ujeedada Silvino ay ka mid tahay in laga shakisan yahay inay difaacayso qolyihii afduubka iyada u haystay. Hadalkeeda micnihiisa anigu waxaan u fasirtay in maadaama dadka xagjiriinta lagu tilmaamo ee loo aaminsan yahay inay yihiin dad xun, ay iyadu leedahay dadkaasi aad cadowga u aragtiin ee aniga xorriyadayda iga qaaday, waxaa dhici karta inay saaxiibadaada dhow noqdaan, laakiin samir bay u baahan tahay. Waxaana meeshaasi laga dhuuxi karaa in iyadu ay si uun u difaacayso qolyihii afduubka ugu haystay gudaha waddanka Soomaaliya. Wargeysyada ka soo baxa dalka Talyaaniga ayaa aad u falanqeeyey tallaabadani ugu dambaysay ay qaaday Silvia Romano, xilli markii hore uu taagnaa muran xoog leh oo ka dhashay islaamnimadeeda oo qura. Maxkamad ku taalla dalka Talyaaniga ayaa dhowaan furtay baaritaan ku aadan hanjabaad ka dhana Caaisha Romano, sida lagu daabacay wakaalada wararka dalka Talyaaniga ee Ansa. Kiiska ayaa ilaa iyo haatan socda, waxayna gabadhani ay mar ka soo muuqatay maxkamad kiiskeeda dhagaysanaysa. Nacaybka Silvia Romano loo muujiyey ayaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, waxayna dad badan ku doodayeen in ay khalad ahayd sii daynteeda iyo dadaalkii ay ku bixisay dowladda Talyaaniga. Ciidamada sirdoonka ee Talyaaniga ayaa la sheegay in ay gacan weyn ka geysteen sii dayntii lagu soo daayay iyada oo joogta koonfurta dalka Soomaaliya. Taageerayaasha hogaamiyaha afgambidoonka ah ee wadanka Libiya, Jenaraal Khaliifa Xaftar, ayaa iskaga baxay qaybo ka mid a magaalada Tripoli kadib markii laga qabsaday saldhiggii ugu weynaa islamarkaana ugu muhiimsanaa ee ku yaalay galbeedka wadankaasi Libiya, kaasoo waxyeello weyn u geystay iskuday sanad socday oo uu ku doonayay inuu dib ugula wareego magaalada Tripoli dowladda la aqoonsan yahay. Afhayeen u hadlay ciidamada Jenaraal Xaftar, Axmed Almasmari, ayaa sheegay in ciidamadoodu ay sameeyeen waxa uu ugu yeeray dib u qaabayn iyo isku qaybin la xiriirta dagaal cusub oo ay ku wajahayaan dowladda Qaramada Midoobay oo ay gacan siinayaan milatariga Turkiga. Ciidamada Xaftar ayaa sanad waday dagaal ay ku doonayaan inay ku qabsadaan caasimada Libiya ee Tripoli oo xarun u ah dowladda ay Qaramada Midoobay taageerto ee ra-iisul wasaare Faiz al Sarraj. Dagaal oogahani reer Libiya ee Khaliifa Xaftar ayaa waxaa taageero siinaya dowladaha Imaaraadka Carabta.
Carabta, Masar iyo Raashiya, waxaana looga guulaystay duulaan ay si weyn u biritaartay dowladda Turkiga oo laga qaaday galbeedka iyo koonfurta waddankaasi Libiya. Ciidamada dowladda la aqoonsan yahay ee Libiya waxay dhowaan la wareegeen saldhig aad muhiim u ah oo ay lahaayeen ciidamada cirka ee dalka Libiya, kaasoo lagu magacaabo Alwatiya, waxaana qabsaday ciidamada dowladda la aqoonsan yahay iyadoo laga sifeeyey taageerayaasha Xaftar. Ciidamadu markii ay si buuxda ula wareegeen saldhiggaasi waa ay ku dul dabaaldegeen, waxayna ku sheegeen in guushani ay tahay mid lagu xoreeyey dhammaanba galbeedka waddankaasi Libiya. Hase yeeshee Axmed Almasmaari ayaa sheegay in ay saldhigga uga baxeen go'aan muddo la qorshaynayay oo xeelo dagaala, islamarkaana ay uga tageen kaliya qalab aan loo baahnayn. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Libiya ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku yidhi: "Fursadaha guul ee Xaftar imika waa eber, kadibna waxaynu ku sii siqi doonaa meelaha kale kadib guusheenni Alwatiya." Maleeshiyada Xaftar ayaa saldhigga ka soo qaadi jiray weerarada dhinaca cirka ah ee ay ka geysanayaan magaalada Tripoli iyo xarumaha muhiimka ah ee dowladda ay Qaramada Midoobay taageerto. Xeer ilaaliyaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa ka codsaday hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya in ay ka qayb qaataan baaritaan shakhsiyaad lagu eedaynayo inay ka qayb yihiin dhoofinta dhuxusha iyo xaalufinta dhirta ee dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xaalufinta deegaanka iyo dhoofinta dhuxushu ay tahay musiibo qaran oo halis ku ah badqabka deegaanka iyo duunyada markaasi ku nool dalka Soomaaliya. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka waxa uu gacanta ku hayaa baaritaano loogu raadjoogo ganacsiyo ku lug leh xaalufinta deegaanka, dhoofinta dhuxusha iyo daabulka iyo ka ganacsiga dadkaasi, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka. Waxa uu intaasi ku daray in dhammaan laamaha baarista ee booliiska ee guud ahaan qaranka iyo hay-adaha dalka ee doorka kuleh ka qayb qaadashada baaritaanadaasi looga baahan yahay inay sii laba jibaaraan, islamarkaana dadka si ay ka shaqeeyaan sidii sharciga loo horkeeni lahaa. Dadaaladan ayaa qayb ka tallaabooyin lagu sugayo badqabka shacabka iyo go'aanada lagula dagaalamayo xaalufinta deegaanka, ayaa lagu yiri sidoo kale qoraalka. Waxa ugu dambayntii ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan hay-adaha baarista dalka ee ka hortaga dembiyadaasi, islamarkaana ay gacan siiyaan, iyagoo sidoo kalena kusoo wargeliya cid kastoo ay arkaan inay wado howlo xaalufina. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Dhuusamareeb afur ugu sameeyey xildhibaanada baarlamanka Galmudug. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, wasiirada cusub ee maamulka Galmudug iyo qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana kulankaasi ujeedadiisu ay ahayd mahadcelin iyo xoojinta wada shaqaynta laamaha maamulka Galmudug iyo baarlamanka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa golaha baarlamanka uga mahadnaqay gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah iyo kalsoonisiinta golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sidoo kale mahadcelin u jeediyey xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu sheegay inay si weyn uga soo shaqeeyeen howlaha maamul dhisida ee Galmudug. Madaxweynaha ayaa xusay in gogashii dib u heshiisiinta ay weli furan tahay, islamarkaana uu diyaar u yahay qancinta cid kasta oo qabta tabasho macquul ah. Waxaana kulanka la isku dhaafsaday talooyin wax dhisaya oo ku soo dhammaaday guul iyo isfahan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka Galmudug ay ka wada shaqeeyaan dowladnimada, islamarkaana baarlamanku ay arrintaasi dhiirigeliyaan, isagoona dhanka kale u mahad celiyey mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu sheegay inay wakhtigooda geliyeen sidii ay Galmudug uga dhisi lahaayeen maamul loo dhan yahay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Tan iyo kulan dambe, nabaday.